Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, kusoo dhawaada mar kale iyo Kororso Aqoon Channel oo aad alaba ka barateen inuu idin soo gudbiyo casharada waxa weeyaan chemistryga iyo biologyga iyo casharada diiniga intuba. Maanta hadduu Ilaah yidhaahdo waxaan bilaabi doonaa Chemistry Secondary Form 3 oo aad aada u sugeydeen, arday fara badanna inaga codsatay, insha Allahu tacaala. Fadlan arday, soo qaado buugaaga Chemistry Secondary Form 3 oo la soco. Chapterka ugu horeeyo waxa uu noqonayaa acids, bases and salts, acidooyinka iyo baseska iyo cusbooyinka. Maxaa la yihahdaa acid? Base maxaa la yihahdaa? Salt, cusbo maxaa la yihahdaa? Fadlan dhegeystay, haddii aad ku cusub tahay Kororso Aqoon Channel, nagu caawi subscribe-ka iyo share-ka. Waad mahadsan tahay la socodkaaga wanaagsan. Acids iyo basesku waxa weeyaan waa concept weeyaan, waa nooc aqoonta ka mid ah oo chemistryga aad iyo aad uu focuska u saaro ama diiradda u saaro. Acidooyinka waxaa ka mid ah lemon, liinta ayaa ka mid ah, grapefruit, liin bambeelmada ka mid ah. Baseskana sidoo kale waa laga helaa nolosheena, sida milk, caanaha oo kale, water, biyaha oo kale, okay, iyo crackers, biscuitka oo kale. Waxyaabahaas oo dhan waa bases weeyaan. Salts, cusbooyinka ayaa waxa weeyaan laga helaa nolosheena, sida waxa weeyaan sodium chloride oo table salt, cusbada guryaha laga isticmaalo ah. Waxyaabahaas oo dhan marka acidooyin weeyaan. Waxaa ka mid ah acidooyinka sulfuric acid oo loo isticmaalo bateri baabuurka iyo bacrimiyaasha loo isticmaalo. Waxaa ka mid ah acetic acid ayaa ka mid ah oo khalka ku dhex jiray. Waxaa ka mid ah citric acid oo miraha macaan laga helo, sida liinta, cambaha iyo ananaaska iyo wixii la mid ah. Sanad walba waxaa lasoo saaraa, adduunyadu waxay soo saartaa waxyaabo fara badan oo acidooyin iyo bases ah ayaa lasoo saaraa. Tusaale ahaan, 1 milyan oo metric ayaa lasoo saaraa oo tan ah oo sulfuric acid ah sanadkiiba. Marka sidaas ayaa waxaweye nolol maalmeedkeenii waxa weeyaan looga helayaa acid iyo base. Waxaan ku hormaraynaa the Arrhenius theory, aragtida la yidhaahdo Arrhenius. Waa ninkii ugu horreeyey ee acid iyo base si cilmiyeysan uga hadla. Wuxuu yidhi markuu qeexayay, waa chemistryyahan weeye, wuxuu noolaa 1859 ilaa 1927. Swedish ayuu u dhashay, dalka Sweden. Wuxuu propose gareeyey, uu soo jeediyey: "An acid is a substance that dissolves in water to produce hydrogen ions." Acid wuxuu yidhi waa walax biyaha ku qasmayda si ay usoo saarto hydrogen ion. Walax kastoo biyaha ku milmayda hydrogen ionna soo saaraysa waa acid, buu yidhi. A base wuxuu ku qeexay is a substance that dissolves in water to give hydroxide ions. Basena waxaa la yidhaahdaa, buu yidhi, walax kasto oo biyaha ku milmayda markaana waxa weeyaan bixida hydroxide ionna bixida. Labadaas qeexid buu u sameeyey. Marka waxaana tusaale ah, buu yidhi, hydrochloric acid ayaa ka mid ah, buu yidhi. Waa stomach acid, acidka laga helo calooshaada hydrochloric acid baa la yidhaahdaa. Decomposition marka lagu sameeyo wuxuu u kala baxayaa hydrogen ion iyo chloride ion ayuu u kala baxayaa. Marka hydrogen ion waa acidkii weeyaan oo bixiyey hydrogen ionka. Waxaa kaloo ka mid ah, buu yidhi, tusaale sodium hydroxide ayaa ka mid ah, iyaduna waa base. Waxay u kala baxbaxaysaa sodium ion iyo hydroxide ion ay u kala baxaysaa. Marka ay falgalayso iyaduna hydroxide ion bay bixinaysaa. Sidaas ayuu waxa weeyaan uuna ku caddeeyey labadiisii definition. Laakiin heerka uu soo saaray Arrhenius laba Waxa weeyaan ayaa lagu naqdiyey ama waxa weeyaan la mulaaxadeeyey, oo ah waxaa la yidhi the Arrhenius theory is restricted to aqueous solutions. Aragtida uu soo saaray Arrhenius waxay ku kooban tahay oo keliya baa la yidhi aqueous solutions, milanada biyaha ku milma. Kuwa aan markaas biyaha ku milmin waxa weeyaan kuma jiraan. Sidaa daraaddeed marka xeer oo acceptable ama noqonayo oo la qaadan karo, laakiin waa bilow fiican. Waxaa kaloo lagu naqdiyey it does not account for the basicity of substances like ammonia that don't contain hydroxide groups. Xisaabta kuma soo darin baa la yidhi sida ammonia oo kale inuu base yahay, lan base wuxuu u yaqaanaa wixii hydroxide ion bixinayo, biyahana ku milmaayo. Sidaa daraaddeed marka ammonia waa base, hydroxide ionna ma bixinayo. Marka xeerkiisii uu isqaban waayey, waxay noqotay marka in lagu noqdo. Waxaa ka dambeeyey Arrhenius nin la yiraahdo, laba nin baa ka dambeeyday. 1923, 1923kii ayaa waxaa lasoo saaray xeer aad iyo aad waxa weeyaan ama aragti guud ayaa lasoo saaray oo acid iyo baseka ku saleysan. Iyaduna waxaa soo jeediyey nin chemistryyahan oo Danish, dalka Denmark ku dhashay, Johannes Bronsted la yiraahdo, iyo mid English, England u dhashay oo la yiraahdo Thomas Lowry. Labadaaba waxay soo jeediyeen xeer iyaguna oo loo yaqaano Bronsted Lowry theory la yiraahdaa, aragtida Bronsted iyo Lowry ay leeyihiin. Waxay ku qeexeen ayaguna an acid is a substance that can transfer a proton ion to another substance. Acid waxaa la yidhahdaa bay yidhaahdeen waa walax kasto, ha noqoto molecule ama ion ha noqoto, taasoo waxa weeyaan proton gudbinaysa ama bixinaysa, walax kale proton siinaysa. Marka waxay dhaheen acid waxaan ku qeexaynaa waa walax kasto oo proton bixinaysa. A base is any substance that can accept a proton. Basena waxay ku qeexeen walax kasta oo waxa weeyaan proton qaadanaysa. Marka xeerkii hore iyo xeerkan waxa weeyaan waa aad buu u kala duwan yahay. Ayagu waxay yidhaahdeen wax alla wixii proton bixiyaa waa acid, wixii proton qaatana waa base, halka Arrheniusna uu yiri waa hydrogen ion ayuu kusoo koobay iyo hydroxide ion, oo ah acidku hydrogen ion buu bixiyaa, basekuna hydroxide ion ayuu bixiyaa buu yiri. Marka intaasay ku kala duwan yihiin. Chemical species whose formulas differ only by one proton are said to be conjugate acid base pairs. Kiimikooyinka waxa weeyaan haddii qaacidooyinkoodii ama formuladoodii ay kala duwanaadaan, proton ay ku kala duwanaadaan. Tusaale mathalan acid baad haysatay, waa Bronsted Lowry markaad joogto, adoo acid haysta haddii proton la bixiyo, waxa soo haraya marka waxaa la dhahaa conjugate acid base pairs. Waxa weeyaan waa lamaanayaal acid iyo base oo isdhaafsanaya. Yacni waxaa dhacayso markii acidka uu proton bixiyo, acidnimadii wuu ka baxaa, magacuu yeelanaa. Basekana markuu proton uu qaato, basenimadii wuu ka baxayaa, magac buu yeelanayaa. Intaasuu ku sharxayaa. Waxaasa waxaa loo yaqaanaa conjugate acid base pairs. Marka haddii acidka uu proton bixiyo maxaa loo yaqaanaa? Haddii baseku proton uu qaatana maxaa loo yaqaanaa? The product that remains after an acid donates a proton is called the conjugate base of the acid. Waxaa la yidhahdaa wixii soo hara ama maxsuulka ka soo baxaya ama soo haraya markii acid uu proton bixiyo ayaa waxaa loo yaqaanaa conjugate base of the acid ayaa la yidhaahdaa. Mathalan waxaad haysatay hydrofluoric acid ayaad haysatay, falgal buu galay hydrofluoric acid, hydrogen buu bixiyey ama proton buu bixiyey, hal proton. Waxa kuu soo haray oo fluoride ionka ayaa waxaa loo yaqaanaa conjugate base ayaa loo yaqaanaa, meesha halkii hore uu ka ahaa acid uu ka ahaa. The product that remains, maxsuulka soo haraya, after an acid donates a proton, Acidka markuu proton uu bixiyo, inta soo hareysa is called, waxaa lagu magacaabaa conjugate base of the acid ayaa la yidhaahdaa. Tusaale, hydrofluoric acid oo kale waa acid weeyaan. Hydrogen ion ama proton bay bixinaysaa, fluoride ion baa soo harayo. Fluoride ionkaasa waxaa la yidhaahdaa conjugate base ayaa la yidhaahdaa of the acid. Cagsigeediina waa jirtaa iyaduna, waa kan: the product that results when a base accepts a proton is called the conjugate acid. Maxsuulka soo baxaya markii waxa weeyaan base uu qaato proton, ilan base uu ahay, proton buu qaatay sooma lagu siyaadiyey, waxaa loo yaqaanaa marka midka wax lagu siyaadiyey the conjugate acid aa la yidhaahdaa. Conjugate acid aa la yidhaahdaa, yani acid buu dhaafsaday basenimadii. Conjugate waxa weeyaan isdhaaf weeyaan, acid iyo base oo isdhaafaya. Heerkan marka isaguna waxa weeyaan waa laga noqday, oo ah acid inuu proton bixinayo, basena uu proton qaadanayo. Isagana waxa weeyaan waa la naqdiyey ilaa uu yimid ninka la yidhaahdo Lewis. Acids and bases, nin la yidhaahdo Lewis ayaa yimid oo asagana chemistryyahan ah. Waa isla sanadkii Bronsted iyo Lowry ay noolaayeen, 1923, 1923kii ayuu waxa weeyaan ninkan asaguna waa nin American ah oo chemistryyahan ah, Lewis la yiraahdo. Isagana wuxuu propose gareeyey, uu soo jeediyey more general concept of acid and bases. Waxa weeyaan concept ama cilmi ayuu soo siyaadiyey oo aad iyo aad general u ah oo baaxad leh, oo Arrhenius iyo Bronsted iyo Lowry ka baaxad badan ayuu soo saaray. Lewis noticed that when a base accepts a proton, it does so by sharing a lone pair of electrons with the proton to form a new bond known as coordinate covalent bond. Ninkan wuxuu arkay baa la yidhi markii baseka uu protonka qaadanayo in uu protonka qaadanayo, laakiin isagoo markaa waxa weeyaan uu ku share garaynayo hal pair oo electron ah protonka, markaasi waxa weeyaan uu ku share garaynayo si markaa uu u sameeyo dabar cusub loo yaqaano markaasi coordinate covalent bond. Waa dabar wadaag. Markii waxa weeyaan baseka uu qaadanayo proton, wuxuu yidhi asaguna waxbaa uu la wadaagayaa midka kale, uu asagana wax buu siinayaa. Sidaa daraaddeed marka waxa weeyaan heer buu soo saaray asaguna, xeerkiisii oo leh sida tan: Lewis acid wuxuu sheegayaa heerkiisu is an electron. Wuxuu ku qeexay marka acid asagu an electron pair acceptor. Acidku waxa weeyaan waa electron qaate ayuu waxa weeyaan ku sheegay. Basekana wuxuu ku sheegay waa electron pair donor, waa electron bixiye. Marka sidaas ayuu waxa weeyaan asaguna uu waxa weeyaan ku caddeeyey heerkiisii. Naming acids and base ayaan gelaynaa, sida loo magacaabo acidka iyo baseka. Naming acids, acidska marka la magacaabayo waxaan kaga hadlaynaa dhowr qodob. Kow, binary acids, acidooyinka oo labalabada u socda ayaa waxa weeyaan ka hadlaynaa. Binary acidska maxaa la yidhahdaa? They are acids that contain only two elements. Waa acidooyinka laba curiyo keliya ka kooban ayaa waxaa la yidhahdaa binary acids aa la yidhahdaa. They are named by adding the prefix hydro. Hydro ayaa laga hormariyaa marka la magacaabayo, and replacing the suffix ide, dibgale ayaa loo sameynayaa, ide ayaynu ku dhammaanaysaa, of the anion with ic acid. Ic acidna waa lagu darayaa. Midka anionka ah ee tabanaha ah ide ayaad ku daraysaa, ic acidna wuu ku dhammaanayaa. Yani hydro aa ka hormarinaysaa, midka anionka ah ee tabanaha ah minuska watana ide ayaad ku siyaadinaysaa, ic acidna waa ugu dambeynaysaa. Tusaale, mathalan hydrogen iyo chlorine marka la isku dhejiyo waxaa lagu magacaabayaa hydrochloric acid.
Hydrogen iyo bromine markay isku dhagaan, hydrobromic acid. Hydrogen iyo fluorine markay isku dhagaan, hydrofluoric acid. Hydrogen iyo iodine markay isku dhagaanna, hydroiodic acid ayaa la yidhaahdaa. Oxy acids, aasidooyinka waxa weeyaan oxygenka wata sida loo magacaabayo. They are acids that contain oxygen. Waa asidooyinka oxygenka wata. They are named by replacing the suffix ate, ate ayaa lagu darayaa gadaal, and ite of the anion, midka tabanahan ite ayaa lagu darayaa, with ic acid ayuuna ku dhammaanayaa. Tusaale, nitric acid ayaa ka mid ah. Nitric acid ayaa loogu dhawaaqayaa, nitrous acid ayaa loogu dhawaaqayaa midka kale. Naming bases, magacaabidda baseska, baseska qaabka loo magacaabayo ayaan kusoo gabagabeyneynaa casharkeenan. Most common bases are ionic compounds that contain cations and anions. Baseska badankoodu waxa weeyaan ionic compounds weeyaan, waa isku dhisyo ionic ah. Ionic waxaa la yidhahdaa waa markii curiya metal iyo non metal ay isku dhegaan ayaa la yidhahdaa ionic compound that contain cations and anions. Wuxuuna ka kooban yahay toganayaal iyo tabanayaal, curiya plus wato iyo mid minus wato. When naming these compounds, first the cation is named. Marka la magacaabayo basesku, marka hore toganaha ayaad magacaabaysaa, and then the anion, ka bacdina anionka ayaad magacaabaysaa, midka tabanaha ah. Tusaale, sodium hydroxide oo kale. Sodium waa cation weeyaan, hydroxide-na waa anion weeye. Marka qaabkaasaad u magacaabaysaa, sodium hydroxide baad leedahay, potassium hydroxide, calcium hydroxide and so on. Dhegeystayaal, daawadayaal, casharkeenii koowaad ee Chemistry Form 3 oo aad kala socoteen Kororsi Aqoon Channel halkaas aynu kusoo gabagabeyneynaa. Fadlan subscribe garay oo share garay oo la soco casharada xiga. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.